Wallahi ani horta wax kale aan sameyn karo Ilaah abuurte ma jirto caawa. Waa ujeedaan kooxdii ugu dambeysay ahayd Larne. Xitaa bareejan ka wayne, badis iska dhaaf, xitaa bareejan ka wayne, hal bes. Marka ciyaarahana ani horta ilaa iyo amar dambo waxaan soo degaa shaxey qaab kaleeto oo aan ku galno. Micnaha qaabkan waa iska bedeleynaa, waayo qaabkan waa lagu bartay. Marka qaab kaleeto aan u degeynaa hadda kadibna oddskeena kama badanayn, micnaha afar odds, afar oddskaas kama badanayno, waayo si walba waa iskugu daynay, waa iskugu daynay. Waa ujeedaan maanta sagaal kooxood aa keenay, sagaalka kooxood hal koox kamid ah nagu dhigtay. Habeen dhexdaas saas sidoo kale 10 kooxood aan keenay, hal koox aa nagu dhigtay. Habeenka sii horreysay sidoo kaleeto. Marka wallaahi caawa horta been idiinma sheegayay, habeen uu iga madax xanuun badan yahay ma jirto, waayo lacagtii iigu dambeysay ayaan saaray xasaaka. Sida wada ujeedaan $9 aan haystaan saaray, caawana taas ay u dhowreysay. Dhammaan ciyaarihii kaleeto waa kasoo wada baxsanay, laakiinse calafna meesha waa ka maqnaayo. Marka aniga waxaan is dhihi karay habeen caawa 100% ayaan shaxda u saadaaliyay, laakiinse hal koox ka mid ah. Marka wax kale aan sameyn karno Ilaah abuurtay maanta ma jirto. Adinkana dhammaantiin horta waa mahadsantihiin 100% asxaabteyda igu xiran. Sidaan u wada guul dareysanay, insha Allah inaan wada guuleysana rajeynayna. Marka anigana hal mid ayaan caawa inaan rabaa in idiin sheego dhammaantiin. Ilaa iyo amar dambo inaan 1xBet ani ahaan aan iska joojiyay, waayo nasashay rabtaa in loo nasto, waayo waa ku daalnay bahalkan, been idiinma sheegayo. Horta maskaxdeyda dhan waa ku daashay, ma fahmino. Marka insha Allah ani hadda waa waxaan sameeyo halaan ka badan aan sameyn karan Ilaah abuurtay ma jirto. Mida kaleetana waayo qofka marba haddii ka badbadatay ka badbadatay, waa ogtihiin jahwareer aa ku dhacaa qofkii. Marka wallahi been idiinma sheegayo, caawa iyo xalay tooleba madaxayga zaaid uu xanuunayay, wallahi been idiinma sheegayo. Ani weligay ma niyad jabin, haddana ma niyad jabin, laakiinse waxyaaba adii safar iyo waxba isku soo isla soo dhexgalay. Marka bahashan mar haddii aan loo fadhiisanin wax lagama qaban karo. Ani wallahi billahi maalmihii aan wax qaadayni waa u fadhiyay, meel aan u fadhiyay. Markaan afuro kadib soonkii ahayd saddex jeer camal aan qaadnaa umaleynaa boqol boqol. Waa u fadhiistay, waa u fikiray, waa u afuraa. Markaan u afuro kadib waa fiirsanayay kooxaha dhamaan soo marayay. Marka Larneda maanta 90% meelo badan aan ku arkay, mise waa badinay mise bareejo, laakiin calaf aa la cunaa, calafka naga hiiliyay, wax dhibaato ahna ma lahan. Marka asxaabteyda tihiin, ani been idiinma sheegayo. Wixii four odds haddii aa u baahan tahay haa soo qor, haddii four odds wixii ka badan aa u baahan tahayna haa soo qor. Waa mahadsantihiin. Marka intaasna waa nila wadaagi rabay. Aniga beritole ilaa iyo adii maalmaho waa ka nasanaya, waayo dhibaatada jirto waxay tahay nasiib la'aanta waaye. Marka adiga waa ka yara nasanaya hadduu Ilaahay idmo. Aniga $9-kayga iigu dambeeyay dhigtay, faa'iidada iyo faa'iida darraba wixii aan ku heli lahaa maanta, laakiinse ugu dambeys waa liiga heliyay sooma, nasiibka iga heliyay. Marka asxaabtii haddii aa u baahan tihiin adinka shaxa macquul ah, insha Allah after 4 days kadib waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii 4 days kadibna ay arrintaas iga soo wada dhamaato, ka hor haddii iga soo dhamaatana waa nila soo socodsiinaya arrinta, waan soo dhamaystay dhahay sooma.
Marka insha Allah dhammaantiin guul idin rajeynaya, waxba la niyad jabin. Aniga ma niyad jabin, laakiinse arrimo khaas ah ayaa i haysto. Marka cid kastana waa dareemi kartaa. Marka inta ilaa intay arrimahaas iga soo dhamaanayaan, adinkana ilaa amar dambe ani 1xBet ani ahaan waa iska joojiyay. Marka arrimahaas iga soo dhamaadaan waan ila soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka guul iyo gobonimo idin rajeynaya asxaabteyda. Mar walbo madaxa ay saarantihiin insha Allah. Waa aniga iyo adinkoo nabad iskugu soo noqda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.